Khawaarijaan la diriraynaa soomaa. Khawaarij nabigu markuu tilmaamay qofka dila, muxuu nabigu u sheegay inuu leeyahay? Janna u tilmaama nabigu sala allahu alay wasalam. Weliba wuxuu nabigu yidhi camal kaloo dhan waa iska day lahayeen waxa ku sugan dilkooda hadday ogaa lahayeen. Wuxuu nabigu tamaniyey sala allahu calayhi wasalam haddii Ilaahay makaniyou gaari lahaa, la aqtulannahum buu yihi nabigu, qatla Caadin wa Thamuud. Qofna kama reebin, xabad xabadka la dayhayo oo la qabanayo oo hadda dowladda Soomaaliya baaba kasii gudubto wasiiray ka dhigtay. La aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud, ma mudna khawaarij in la daayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, qofna inaan laga reebinay mudan yihin. Qofka khawaarijahoo la arko ma daahirsamaan, hal qof oo ka toobad keenaan ma jiro, waxba kama jiraan waxaas. Waa dad rogmaday. Sayd Cali hal qof kama reebin, hal qof xabad xabad carara maahane. Waa laayey kumanaano isdul saaray ilaa midkii calaamada lahaa inta lasoo saari waayo meydkoodii dul saarnaa laga soo qaadqaado xabad xabad. Markii dambe lasoo saxsho, markii dambena asxaabta nabigu saasay inta haraatugu dhifteen ay lahaayeen kilaabu naar waay, waa naarta eeyaheedii waay, waa sharu qatla taxta adiimi samaa, samadan hoosteeda cid lagu dilo cidda ugu sharta badan wa. Dadka ay dileenna waa khayru khatla taxta adiimi samaa, qofka ay dileenna waa samada hoosteeda cid lagu dilay ardada dusheeda qofka ugu khayrka badan. Qoryaad soo qaadatay, waa soo bixitintay, dalkaadii diintaad inaad difaacda u soo baxday, khawaarijaa la dagaalamaysaa, jannaad sugaysaa. Xabaddu hadday xanuun leedahay isaga waa xanuujinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay jihaadka wuxuu yidhi fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, waxay u xanuunsanayaan saa adunku u xanuunsanaysiin oo kale. Xabaddu waa xanuujinaysaa si adiga ku xanuujinayso, laakiin maxaa adigu dheerta? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, waxaad Ilaahay ka rajaynaysaan wax ayagu aysan rajaynaynin. Jannaad Ilaahay ka rajaynaysaan. Qofka khawaarijka markaa u jeedo u baxso, meeqa laga yaabaa ciidankan meeqa bilooda meelahan difaac uga jireen, aaggan uga jireen? Hal khawaarij ma disheen? Dhowr xab maa disheen? Maasha Allah. Waa in lagu xisaabtamaa asbuucan khawaarij ma anaan dilinin. Horta qof noolaana inaan kulligan inaan noolahayn soo ma ogid? Yaa meel fiican ku dhibo. Waxa salaada looga hadlaa waxay tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macigiisa uu yaho, la jirkiisa yaho, caaqibada Ilaahay siinayo, qofka Ilaahay ku xiran. Khawaarijtu ma tukato. Dadka inay leeyihiin nimanka ma tukadaan, ayaga naftikooda ma tukadaan. Salaad shareecada islaamka waafaqsan ma tukadaan. Dunuub intaa ka badani kusuu jiraanoo ah inay dhiiggii muslimiinta xalaalaysteen. Dhiigga muslimkaoo la xalaalaystana waa gaalnimo, waa irtidaad diinkiioo laga baxa. Waa qofka kaa soo horjeeda waa kaa sii liitaa. Hadday xataa dhacdo saaka iyadoo salaaddii kaa tagtay cadowku soo weeraro, laba dembi ha isku gelin. Inaad cararta waa dembi. Qofka markuu salaada weyse uga taga gaal maa, laakiin markuu diidow gaal yahay. Annaga madhabkeena Shaaficiga qofku gaal maaha markuu salaadda weyse uga tago. Haddii saaka adoo si kaa noqotay cadowgu kugu yimaado, dembi kale ha gelina, dilkooda janno u niyeyso, ayadaa Ilaahay kugu cafina. Laakiin adoo carara dhabarkay kaaga dhicin, laba dembi isu gasha. Qofku markuu cadowga la kulmo waa diida shareecada islaamku inuu cararo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markay cadowga la kulantiin ha cararinina. Ya rasuulkuna uu ka hadlay, yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, dadow cadowgii ilahu maanta xaan ka helnaa ha dhihinina, raarraadintaasa gelinina. Laakiin fa idaa laqiitum fasbiruu fahbutuu, haddaad la kulantiin ha cararinine sugnaada, ha ka cararinina. Waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, ogaada jannadu inay ku jirto seefaha hoostooda, xabadda aarideydaa seeftu jannada ku hoos jirtaa. Uma qaala, ducooyinkaana akhrisa markaad dagaalamayso. Nabigu akhrisan jiray sala allahu alayh wasalam, allaahuma yaa munzila alkitaab, allaahuma munzila alkitaab, allaha kitaabka qur'aankaa soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, saxaabkaa daruurta awooddiisa ku socodsiiyow, wa haazima alaxzaab, isbahaysiga gaalada iyo khawaarijta waxa xumaanta isu bahaysa allaha jebiyow, ihzimhum jebi dheh, wansurnaa calayhim, noogana gargaar. Raje lagama qaba inay ka adkaadaan, intiinaana ka adkaana. Ducadaa markaa akhrisato Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aa bariso. Xalay aroortii raggii hore askarihii Raggii tasawufka iyo suufiyada meesha sare ka gaaro, cibaadada meel ka gaaray, raggii waxay ahaayeen askaraha ku jiri jiray. War 8 saac markaa soo jeeda samadaa furan, markaa xilligaa joogto awraad akhriso, waa lagu aqbalaya, waa lagu ajiibaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Jihaadaa u soo baxdeen, jihaadka adinka naftaada marka hore la jihaad, waa laba jihaad, nafta la jihaada. Waxa tinta la inkala hadlaa waxay tahay, nabigu wuu ka hadlay tinta sala Allahu alay wasalam. Qascigu waa xaaraam in tinta qaybna la reebo qaybna la daayo. Nabigu wuxuu yidhi kulligeed iska xiira ama kulligeed daysta. Ninkii raba inay u weynaato ha wada daysto, ninkii raba inuu iska xiirana ha iska wada xiira, isla ekaya. Waxaad matalaysaan dowladdii Soomaaliya, islaamkii, ummadda Soomaaliyeedoo 100% islaamaa matalaysaan. Marka waxay yidhaahdaan ninkaad aabba leedahay inaad u eg tahaa roonale, diinkaad u difaacaysaan soo inuu adinka idinka muuqdo soo maha? Waa inuu adiga kaa muuqdaa, waa inuu korkaada ka muuqdaa, waa inay akhlaaqdu adiga kaa muuqataa. Waxaad qabateen waddan khawaariju haysatay. Markaad qabataan dadka jooga waa inay yidhaahdaan wixii naloo sheegayo waa been, dad muslimaha noo yimid, aadaanka bilaaba, salaada dadka ugu yeera. Dadka adinka waxaa la rabaa inaad bedeshaan, laakiin haddii aysa adiga kaa muuqanin waa khatar. Baaraka Allah fiikum. Waxaad Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaad weyn aad ka haysataan. Qofka shahiidka ma dhimana, Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waxa ka weyn oo adig raadinaysaa maxay tahay? Wax ka weyn oo raadinaysa lama arko. War xururcaynta iyo jannada idinka horeysa yaan la inkaga hormarin. Midda kale, ciidanka laga wey maayo kuwa tashuush fura. Asxaabu rasuulillaahi oo rasuulka hor socda sala Allahu calayhi wasalam, dagaalkii Uxud subxi loo baxayay, Cabdullaahi bnu Ubay munaafiqii weynaa 300 oo la laabto ciidanka, 300 uu ka ceshay intaa meeshii lasoo gaarin. Hay intii kale maka daba laabata? Maxaa marka 10 inkaga laabata uga soo daba laabatiin iyo 40 inka laabato? Ha tageen, haddii xataa cibaadsan waayaan iska reeba. Marka Qur'aanka Suuratulbaqara marka Daaluud laga hadlaya, camaaliqada markuu ku duulayo, falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin. Wuxuu yidhi Ilaah imtixaanu naga qaadaa. Hogaamintiisii markuu ciidankii la hadlay wuxuu yidhi webiyaa naga horeeya, waa la ooman yahay, waa la rafaaday. Webigaas qofkii caba, faman shariba minhu falaysa minii, aniga ciidankeyga ka mid noqoma, inan raaci maayo. Qofkii qarfo yar hal sacab qofku ku aftama maahane. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan. Ciidankii meesha socday waa oomanaayeen, waa rafadsanaayeen, biyihii ka dhargeen, calooshaa wada weynaatay intii biyihi ka dharagtay. Intii qarfada ku rabto wax yar, 300 iyo wax yaraa lagu sheegaa, si dagaalkii Beder asxaabta raggii la socdoo kale, intaasaa la gudubtay. Intii markay meesha u jeedeen ay arkeen colkii ka soo horjeedo Jaaluud u watay, markaasay yidhaahdeen laa daaqata lana, laa daaqata lana alyawm, maanta lama diriri karna, waxaan tiradii ka badatay. Ayagii qayb ka mid ah kooxaa ka sii hartay oo yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira biidni illaah. Intee koox yaro ka adkaata dad farahii ka bata, kooxdii harta haddana laga tegey. Maxaa u malaynaysaa ciidanka meeshaa sare? Wixii ciidan ka soo horjeeday ciidankaas afjaray, waddankiina ayaa qabsadeen. War Ilaahay subxaanahu watacaala darti inta isugu harta waa guulaysanaysaa. Yuu qof baqaa argagax ku gelinin, qof si kale loo hayso argagax ku gelinin, mid laga yaabo xataa nimanka inay soo wacaan oo ciidanku dhex dhuunsan yuu argagax ku gelinin. Ilaahay darti u sugnaaw, waxaa u dagaalamaysaa waa Ilaahay, Ilaahayna waa kugu filan yahay. Wakhtigaa gaaban, culamo badanaa mudan inay hadasho, wakhtigan wakhti ka badana isla qaadanaynaa. Salaada culammadu waxay u diyaarsan tahay inay jiidaha idinla joogto, inay idin wacdiso, inay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala idinku leeyahy inka saxdo. Qof walba oo idinka mida diyaar ma u tihiin Ilaahay diinkiisa aad difaacaysadaan, Rabbi inaad ka amar qaadatiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Salaadda Ilaahay ma oogeynaa? Ilaahay waa idin guuleynaa, Rabbi subxana wa tacala ha idin guuleyo. Maantana waxa waaye waa idiin ducayhaynaa insha Allahu tacaala. Sayid Cali waxaan kusoo gebagabaynaa hamiinkii Qaswatul Axzaab ay dhacday ee asxaabta rasuulka cabsidii ugu badneed ay soo wajahday, oo qof hadda la waayo hareereysan yihiin oo godka ku aruursan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratulaxzaab uga warramay munaafiqiinta ay leeyihiin ina buyuutanaa cawra, guryahanagiyaa lasoo weerar, meelan joogna male, maa wacadana Allah warasuulu ilaa Ilahay rasuulkiisa waxay sheegayan waa been, waa kado. Ay asxaabta argagax geliyeen oo Ilaahay leeyahay walow dukhilat min aqdaariha uma su'ilu lfitnata la atowha wamaa talabasuu biha ilaa yasiira. Haddii la dhihi lahaa xataa diinka ka baxa, way ka bixi lahaayeen.
Qad yaclamu llahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaadan. Koox koox, ninba nin intuu isku asagu baxaya. Heerkaasi gaaray munaafiqiintii. Meelay soo jabsatay gaaladii, waxaa soo galay shan nin. Markay soo gashay Camr bnu Wuddin uu hogaamina, Sayid Caliya faraskiisa la booday. Asxaabta ninka kara ma leh, waa la argagaxsan yahay, xaaladdu meel khatar ay maraysa. Camr bnu Wuddin, Sayid Caliyaa tegey meeshuu xira, shantiina gudahay ku hartay, intii kalena waa la xiray. Faraskii soo gala, madaxu ku dhiftay. Camr bnu Wuddi meeshaanuu soo istaagay, asxaabtii la go'doonsan yahay, godkii asxaabta ku jirto kor taagan yahay, shan nin bisowna wata. Markaasuu yidhi: "Man yubaarizuni? Yaa ii soo baxaya?" Hal qofoo hadlaa la waay asxaabu rasuulillaahi. Rasuulkaa wuxuu yidhi: "Yaa u baxaya? Man yubaarizu lahu? Ninkan yaa u baxaya?" Hal qof waa la waay, ilaa uu yidhaahdo: "Aawa jannadii aad lahaydeen? Annagu markaan dhimana waa gelaynaa, aan idin dile, jannadan aad gashaana soo baxa." Sayid Cali marka halkaa maray, asaga wuxuu yidhi: "Ana yaa rasuulallah, ana ubaarizu lahu." Meeshii uu soo xirtay, anaa u baxaya. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ninkan Camru bnu Wuddin waa farisu yaarin, waa ninkii farda ku dagaalka ahaa." Waa la raggu hadda waa is yaqaanaan, rag ninba meela lagu yaqaanaa, ninaa teknikada ku dirira, ninaa beakaama ku dirira, ninaa akaha ku dirira, ninaa seban ku dirira, ninba kaartou yaqaanaa. Raggu kaartada kuma sinna. Aa ninkan waa la yaqaanaa, Quraysh oo dhan uu caan ka yahay, nina u bixi karta maaha, wiilkaada yarkaa ka joog. Mar kaloo asxaabtii ku laabtay, nin kale waa la waayay. Mar walba Sayid Cali wuxuu leeyahy: "Anaa u baxay." Markii dambe nabiga sala allahu calayhi wasalam Sayid Cali uu cumaamadiisa u duubay, seeftiisiina waa u dhiibay. Markaasuu Ilaahay baryey subxaana wa tacala, wuxuu: "Ilaahow, Cubayd bnu Alxaaris bni Cabdilmutalib maalinkii Beder aad iga qaadatay, Xamsatu bnu Cabdilmutalib oo adeerkeeyana maalinkii Uxud aad iga qiblootay, rabbi laa tadarnii farda, ilaahow kaligay hayga tegin." Sayid Cali seeftiisuu u dhiibay, waa dira nabigu sal sl. Waa wiil yar ninkan, waa la yaqaanaa. Camru bnu Wadi markii Sayid Cali uu ku hormaray ducadaas isagoo qaba u tegey, wuxuu yidhi: "Waa nin ma asxaabta rasuulka cumaamadahoodii ku duuduuban yihiin, adaabtiya ka muuqata, akhlaaqdii." Wuxuu yidhi: "Waa Cali bnu Abi Taalib." "War wiil yaraato adooga aan khamrada isla cabi jirna, adiga kuu bixi maaye, ragga waaweyn nin hala iisoo saaro." Sayid Cali su-aalo weydiiye, wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay inaad tiri nin reer Quraysh saddex arrimood haddii uu weydiisto, oo midda koowaad aan ka diido, oo midda labaad aan ka diido, midda saddexaad inaan ka diida lagama yaabo. Arrintaa inaad jira ma jirta, inaad tiri ma jirtaa?" Bu Camrubnu wuxuu yidhi, Camrubnu Wuddi wuxuu yidhi: "Haa, waa jirtaa. Midda koowaadaan ku weydiisanaa, tawxiidka ku dhawaaq bu, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi dheh. Akhir canii haada bu, tan iga dibdhigo, uma socdo, uma soo gelin meesha. Midda labaadan ku weydiisanaa, nasabaa naga dhexeeya, qaraabaana, Qurayshan islana. Haddii Muxamed uu noqdo ou run sheegayo, idinkaa ku sharafooba. Hadduu been sheegayana, inta kalea idinka kaafinaysa, qaraabaan naga laabto, naga laabo. Taasna lagama yaabo. Gabdhaha Carbeed ila hadli maayo. Inta Maxamed oo meel ku go'doonsan usoo galay aan ka soo laabtay, gabar dambe la hadlaysaba lama arkayo. Taasna ma yeeli karo. Maxaa haray? Inuu u mubaarasoodo awalba intuu ka rabay. Waxaa hartay inaa ii baxda marka bis, wax kale maha. Tani wuxuu yidhi waa midaana islahayn nin reer Carabah adiga kugu goodina oo kuugu hanjaba ii soo bax, caawa ka hor ee dhaca isma lahayn. Camru bnu Wuddin meeshaasaa Sayd Cali isagu isu baxeen. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi markay isku dhaceen, labadood bilaabeen, waa ka soo daba bax, boorkii kacay qofna waa u jeedi waay iyo dagaalkii gow saafihii dhacay. Markii dambaan maqlo yidhi Sayd Cali takbiirtiisa, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, isagoo leh. Halkaas Camr bnu Wuddin yaala. Markaasa ogaa yidhi Sayd Cali inuu dilay. War halka geesi oo keligiisa ee soo baxa intuu islaamka badbaasay. Hadda soo arki mayn wiilasha isu dhiga qaraxyada. Waa mubaarasadii oo rasmiya wa. Wiilka qaraxa isu dhiga isma dilin asagu, ninkan laakiin isaga isdilay. Khatarta wuxuu u gelayaa inuu janno galo, khawaarijkana uusan guulaysana, islaamka uu difaaco. Ilaahay jannadiisuu ku helayaa. Caqiidadaas wanaagsan ku dagaalama, waa guulaysanaysaan. Baaraka allahu fiikum.